Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Waa 8-da bisha afraad 2025, 9-ka Shuwaal 1446, waa maalin Salaasaha. Barnaamijyada maanta halkaan naga soo gudbinayno qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah isku daygii Netanyahu uu isku dayayey in Eeraan la weeraro oo fashilmay, Maraykanka oo si buuxda ugu dhawaaqay in Eeraan wadahadal toosa uu la gelayo, halka Eeraan iyadoo ay sheegayso wadahadalladaas inay wadahadal dadban oo lagu geli doono magaalada Cumaan, waddanka Cumaan ee boqortooyada ah, halkaasoo la sheegayo in saacadaha soo socda ay ku kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Calaaji, iyo ergiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu isku dayay inuu xooggiisa oo dhan geliyo in Donald Trump uu ka dhaadhiciyo in wadahadal Iiraan aan lala gelin, laakiin weerar lagu qaado oo laga baabiyo xarumaha nuclearka. Haddii Iiraan wadahadal lala gelayna, ay noqoto mid Iiraan lagu qasbayo inay soo wareejiso macdanteeda uraniumka, sidii waddanka Libiya uu usoo wareejiyey. Libiya ayaa la sheegayaa markii ugu dambeysay ee Mucamar al Khadaafi la weerari doono in lagu qasbay cunaqabatayno fara badan iyo culays badan oo la saaray ay ka mid ahayd tii ku kaliftay inuu wareejiyo uraniumtiisii uu farsamaysanayay. Lagama filayo Iiraan arrimahaasoo kale inay ka suurta galaan, sababtoo ah Iiraan waa waddan hubaysan. Haddii aynu dib u eegno, Iiraan waxay heshiisyo amni la gashay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa la sheegayaa Ruushku inuu ku hanjabay Iiraan haddii la weeraro qaanuunka caalamiga ayay khilaafaysaa. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa Donald Trump inuu sallaankii uu saarnaa uu ka soo dhaadhacay. Waxaa la sheegayaa markii doorashada Donald Trump uu dib ugu guuleystay waddanka Maraykanka in Iiraan ay tegeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, iyadoo la sheegayo weliba xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee Ruushka, Sergey Shoigu, inuu tegey Iiraan oo wadahadal la soo yeeshay waddanka Iiraan. Arrimahaasoo dhan markii dib loo qiimeeyey, Maraykanku markii hore wuxuu isku dayayey inuu Iiraan culays saaro, weerarna uu ku qaado, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu la gebi dhaclaynayaa inuu Xuutiyiinta gacmaha dhulka u saaro oo ay isdhiibaan. Taasi ayaa waxay keentay in laga fiirsaday Iiraan, waayo Iiraan Xuutiyiinta oo kale ma Xuutiyiinta way ka hub badan tahay, wayna ka gantaala casrisan tahay. Marka Maraykanku wuxuu ka fikiray arrimaha dantiisa iyo gobolka Bariga Dhexe, saldhigyada faraha badan ee ugu yaalla iyo danaha uu ka leeyahay. Waxaa la sheegayaa Donald Trump inkastoo uu markii hore qabqab iyo qararac la soo galay meesha oo uu hanjabaad iyo isku dayay inuu cunaqabateyna fara badan saaro, laakiin markii arrimaha xaqiiqada ah wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku dib ay u fiirisay, waxaa la sheegayaa in Maraykanku sallaankii uu saarnaa uu kasoo dhaadhacay. Xalay toole wadahadalladii Donald Trump iyo ay ka wada yeeshay Netanyahu Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu ku guul daraystay laba arrimood oo uu xoog diiradda u saarayay. Labada arrimood maxay kala ahaayeen? Waxay kala ahaayeen Turkiga oo uu doonayay inuu ku qasbo Donald Trump inuu Turkiga hanjabaad iyo cagajugleyn u soo jeediyo si Turkigu uu uga noqdo arrimaha dalka Suuriya. Laakiin ninka Donald Trump la yidhaahdo ayaaba markii arrimaha Turkiga uu soo hadal qaaday ammaan wuxuu kala dul dhacay madaxweynaha dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Recep Tayyip Erdogan. Wuxuu yidhi Recep Tayyip Erdogan waa nin geesiya, waa nin caqli badan, waa nin maskax badan. Ninkaasi wuxuu sameeyey waxaan 200 oo sano cidi samayn karayn. Waddanka Turkiga horumar ayuu gaadhsiiyey. Waxa kaloo uu sameeyey diblomaasiyadda waddanka Turkiga ayuu arrinteeda xoog cirka ugu shareeray. Wuxuu sheegay waddanka Turkigu inuu maanta yahay waddan awood leh, isagu wax soo saarka xagga militariga iyo wax walba keligii isaga filan. Taasi ayaa waxay niyadjab ku noqotay Netanyahu, isagoo markii hore Netanyahu doonayay inaan Donald Trump iyo ay isku hor yimaadaan ninka la yidhaahdo Erdogan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxaa la sheegayaa arrimaha kale Iiraan laftigeeda inuu ku guuldaray. Waxaa kaloo la sheegayaa arrimaha waddanka Iiraan iyo duulaankii uu doonayay Maraykanku inuu ku qaado, intaasna ay dhicisowday markii uu Maraykanku arrimihiisa dib uga fiirsaday oo uu arkay Iiraan magaalooyinkii hubkii ay soo gantaalihii ay soo bandhigtay iyo nidaamkeeda difaaca ee hawada ay ka iibsatay Ruushka. Waxyaalahaasoo dhan markuu Donald Trump qiimeeyey, wuxuu ka fikiray inuu dib uga noqdo dagaal Iiraan in lagula degdego. Sida ay falanqeeyayaasha iyo taxliiliyaasha arrimaha siyaasadda ee caalamku ay falanqeynayaan, waxay leeyihiin maanta waxaa guuldarro weyn halkaasi uga soo hoyatay ninka Netanyahu la yidhaha, ninkaasi oo labadii arrimood ee ugu muhiimsanaa ee uu ka doonayay Donald Trump labadiiba ayna noqon sidii isagu doonayay. Xataa maaha falanqeeyayaasha caalamka, Israa'iil gudaheega ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu ku guuldaraystay inuu Donald Trump ku qanciyo in Iiraanna la weeraro, Turkigana culays la saaro. Labada arrimood ayaa ugu muhiimsanaa oo safarka uu Maraykanka u tegay. Labadiina waxaa la sheegayaa hadda inay kusoo dhammaadeen in Iiraanna maanta oo Salaasaa waddanka Cumaan ay ku kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo la taliyaha iyo, maxaa la yidhahdaa, ergiga arrimaha.
Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka, Steve Witkoff. Labadaasi oo ku kulmi doona waynu eegi doonaa wixii kasoo baxa. Maanta gelinka dambe ayay wararkaasi soo bixi doonaan. Markay soo baxaana sida ugu dhaqsaha badan ayaynu igu soo gudbin doonaa. Kolley hadda shirku goor ahaan saacadaha soo socda ayuu bilaabmaya. Wixii kasoo kordhaa barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan haddii Ilaha yidhahdo. Bal aynu eegna xagga iyo Yeman. Yeman waxaa la sheegayaa maanta in Maraykanku duqeymo fara badan u geystay gobolka magaalada Sanca iyo magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Sacda. Labadaa magaalo oo xoog u duqeeyey oo la sheegayo in moogtahay xataa lix duqeymood uu ka geystay magaalada Sanca oo keliya, halka la sheegayo magaalada Sacdana in duqeymo fara badan uu ka geystay saakaaroortii. Waxaa la sheegayaa dhimashada dadka Yamaniyiinta soo gaadhay tan iyo maalintii weerarka Maraykanku kusoo qaaday inay hadda maraysa 60 qof, iyadoo la sheegayo daraad oo qura inuu ku dilay 27 qof, halka la sheegayo maalin dhexdii ahayd dad meel isaga xafladaysanayay oo iska ciidaysanayay inuu Maraykanku gantaal la dhacay, kuwaasi oo iyagana qiyaastooda lagu sheegay ilaa 70 qof. Laakiin Donald Trump xalay hore wuxuu qiray awoodda Xuutiyiinta. Waxa uu Donald Trump sheegay in Xuutiyiintu ayna ahayn rag sahlan, raggaasina ayagu gacantooda ku samaystaan gantaalaha baalasha leh, halka Xuutiyiinta laga soo warinayo ilaa shalay ilaa maanta inay gantaalo ku weerareen kuwa baalasha la'a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyagoo weliba ku andacoonaya inay Talaabiib ku weerareen diyaaradaha droniska, halkaasoo ay saldhigyo ku yaalay Negef iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka mid ah ay ku dhaceen diyaaradahaasi, halka nidaamkii difaaca ee Israa'iil gebi ahaanba uu ka hortegi leeyahay weerarada Xuutiyiinta. Maraykanka waxyaalaha kale runta u sheegaya waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo iyagoo oo aan dowlad ahayn gantaalaha baalashale iyo gantaalaha balastiga, kuwa hypersoniga gacantooda ku samaysanaya, ayaa waxa uu ka fikiray haddii Xuutiyiintuba ay gantaalaha noocana haystaan oo maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee waaweynaa magaalooyinkii guurayay ay halis ku yihiin, maxaad u malaynaysaa Iiraan oo kale? Markaa Netanyahu arrimihii uu Donald Trump kala kulmeeyey oo dhan saas ayay kusoo fashilmeen, iyada oo laakiin arrin weyn ay ka soo yeedhay Donald Trump iyo Netanyahu labadaba oo ay isku raacsan yihiin ilaa iminka ayna ka tanaasilin barnaamijkii barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee marinka Qasa, iyadoo xalay toole uu sheegay. Bal aynu Qasa dib u eegne. Maraykanku uu xalay toole madaxweynahoogu uu sheegay in ay doonayaan magaalada Qasa inay ka dhigayaan magaalo free zone. Free zone micnaheedu waxa weeyaan magaalo bilaa cashuura oo hudheelo laga dhiso oo qurux badan oo dee ganacsigeeda oo dhan iska bilaa cashuur yahay oo freeya. Taasina ayna ahayn wax hadda waaqica taagan ka turjumaysa, iyada oo Israa'iiliyiintu ay isku dayayaan maalmihii ugu dambeysay duqooymihii ugu xooganaa inay ku garaacaan magaalada Qasa iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo ay ka geysanayaan Daanta Galbeed, halka Daanta Galbeedna Israa'iiliintu ay ku andacoonayaan in ay tahay dhul Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, weliba lagu muransan yahay oo aan go'aan laga gaadhin dhulkaasi, oo markii hore la doonayay in nidaam laga dhiso two state solution la yidhaahdo, laba dowladood oo midna Falastiin ay leedahay, midna Israa'iil ay leedahay. Laakiin hadda gebi ahaanba waxa daaqada kasii baxaya hadalhayntii ahayd two state solution. Sababaha kenya inay daaqada ka baxaana waxaa lagu turjumanayaa maadaama Israa'iil ay duqeymo xoogan ku haysa iyo xasuuq fara badan, barakicin, gaajaysiin iyo go'doomin marinka Qasa, Daanta Galbeedna ay dadka xeryaha qaxootiga ee Jenin ku nool iyo agagaarkaasi ay aad u laynayso, guryahana ay ka burburinayso, indhaha caalamkuna uu ku sii jeedo uun hadalhaynta Maraykanka iyo Iiraan iyo dagaalka Ukraine oo aanay adduunkuba ka hadlayn Falastiiniyiinta iyo dhibaatada loo geysanayo, ayaa waxaa la sheegayaa nidaamkii two state solution ahaa inuu gebi ahaanba hadda lasii iloobayo. Waxaa la sheegayaa weliba wadamada garabka ku siinaya Israa'iil in nidaamkaasi gebi ahaanba daaqada uu ka baxo inay ka mid yihiin boqorada Carabta qaar ka mid ah, sida la sheegaya weliba Imaaraadka Carabta oo uu kula kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabtu ay shalay tole ku kulmeen magaalada Dubai, halkaasoo ay laabta iskeliyeen si dad saaxiiba ah oo ama walaalo ama aada isugu fiican, iyada oo la sheegayo ay falanqeeyayaasha caalamku ay sheegayaan wadamada Carabta ayaa dhabarka ka jebinaya halganka Falastiiniyiintu ay ugu jiraan inay dhulkooda xoreeyaan, halka ee Imaaraadka laftigiisu uu ku andacoonayo in uu madaxweynaha Israa'iil kala hadlayay in ay arrimaha Bariga Dhexe, marinka Qasa, sidii loo xasilin lahaa, sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa, sidii Xamaas moogtahay hubka looga dhigi lahaa, Sidii Xamaas ay usoo dayn lahayd dadka maxaabiista Israa'iil ay ka haysato, iyadoo gebi ahaanba aan lasoo hadal qaadin xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Arrimahaas iyo wixii kasoo kordha waxaan igula socodsiin doonaa barnaamijkeena galabta soo geli doona, haddii Ilaah yidhahdo. Halkani waa Burdi Media, magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur. Barnaamijka noo sii share gareeya, sii like gareeya, bal asxaabteena kalena sii gaadhsiiya. Wax.